Waxaa waaye dadka tabarta yar ee aan qaadan karin ciidanka caawi doono, waa laidii geyna xaafadihiina.
Kuwani waa ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatan uma socdaan howlgalladii lagu baacsanayay argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab, balse waxay u socdaan gurmashada shacabkii ay dhibaataysay abaartii ka jirtay qaybo ka mida dalkeenna. Ururka toddobaad guutada 16aad ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deeq raashina gaadhsiiyey shacabka ku dhaqan deegaanka Baraki ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deeqdan raashinka ayay ciidanku ugu tala galeen inay ku afuraan, maadaama ay foodda inagu soo hayso bishii barakaysneed ee Rabadaan, shacabka jilicsan ee ku dhaqan deegaankan, waxayna ka koobnayd bur, bariis, saliid, sonkor iyo timir. Shacabka la gaadhsiiyey deeqda raashinka ah ayaa dhinacooda uga mahad celiyey ciidanka kumaandooska Danaba. Taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ciidanku u soo gurmadeen shacabka dhibaataysan.
Annagoo ka duulayno amarkii ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahaa bulshada Soomaaliyeed in gacanna cadowga looga difaaco, gacanna lagu caawiyo. Sidaa wada ognahay, waddanka abaaraa ka jirto, duruufo badanaa jiro, bil Ramadaanaa soo dhow. Annagoo amaamiir taliyaha ka duulayno ayaa maanta waxaa go'aansannay raashiinkii ciidanka loogu talagalay ee ay cuni lahaayeen ee cadowga idiga difaacaan qayb ka mid ah inay adinka idigu deeqaan, maadaama bil Ramadaan la joogo, si aad ugu soontaan bisha Ramadaan. Sidaan wada ognahay, nimanka argagixisada ah ee 24-ka saac shacabka Soomaaliyeed dhibaataynayo waxay idiga soo raadshaan adinkoo saan u liidatiin, oo dadka meesha maanta joogo oo dad curyaan ay ku jiraan, oo dad waayeelo cajis ay ku jiraan, waxba aana qabsan karin, ayay haddana waxa beerihiin yarka ka baxaayo ee aad beeraha ka tabcataan ayay waxay idiga qaadaan inay dhacaan wax baad ah oo aan sharci ahayn inay idiga qaadaan. Taas cagsigeeda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu gacan idigu difaaco, gacanna dadkiina tabaalaysan ee dhibaataysan uu ku caawiyo, ee waxay heli karaan ay ku gaarsiiyaan.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa sheegay in argagixisadu aanay u kala socnayn shacab iyo ciidan, islamarkaana ay cadow u wada yihiin oo aanay argagixisadu rabin inay shacabka Soomaaliyeed si nabada ku noolaadaan.
Annagana dadkaana u baahannahay inaan amnigooda iyo caafimaadkooda aan ka shaqayno. Waxaa ladaga rabaa inaad kala shaqaysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inaad soo dhoweysaan cadowga, xogtiisa aad soo sheegtaan si aan idiga dulqaadno. Sidaa wada ogtihiin, waxaa taarget ku ah maahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya, maahan dadka dowladda u shaqeeya keliya. Meel bulsho Soomaaliyeed joogto ay ku shaacabayso, ay fadhiso, oo laga yaabo hal qof oo dowladda ka mid uusan dadkaas uusan ku jirin, dad dowladda u shaqeysa ku jirin, ayay inta yimaadaan qof isqarxiyo soo dhex dhigaan, qofaa isku qarxinayo. Qof kasta oo Soomaali ah oo diinta Islaamka wanaagsan haysto nimankan taarget u yahay. Maahan inaa keligay taarget u ahay, adigu xataa taarget u tihiin, way idin dhibaataynaan. Waxaa ka dareemi kartaan markii aad joogtaan xaafadihiin intay idin yimaadaan ay baad iga qaadaan. Dadka meeshan fadhi dad baad laga qaadi kara maaha, waa dad tabaalaysan, masaakiin ah, u baahan ayaga in la garab istaago. Haddii aad awoodi waysaan inaad la dagaalantaan, annagaa la dagaalamayn, annagaa wiilashiinnii ah, annagaa maanta idii xooggan oo tabartayna awoodaa inaan idinka dulqaadno. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad informationkooda keentaan oo warbixintooda keentaan, inaad niyadda ka nacdaan oo aana soo dhaweysana, lana shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wiilasha meeshaan joogo dhan ajaanib maahan, wiilashiinni waay. Adinkay waxay diyaar u yihiin inay difaacaan, adinkay waxay diyaar u yihiin kiina dhibaataysan inay caawiyaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanna kula dagaalamaya argagixisada arxanka daran Al-Shabaab, gacanna ugu gurmanaya, islamarkaana uga qayb qaadanaya abaaraha daran ee ka jira qaybo ka mid ah dalkeenna Soomaaliya. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan,